Kulan kale, muuqaal kale iyo habeen kale. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo kooxaha, sheekooyinka ugu waaweyn ee caawa la daabacay, iyadoo kooxda Manchester United lacaga 60 milyan ay ku fasixi doonta Alejandro Garnacho. Xabi Alonso wuxuu aaminsan yahay inuu dib u dhis weyn ku sameyn karo kooxda. Haddaba goormee horta isaga lasoo bandhigi doonaa oo macalin rasmiya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu noqon doonaa? Xitaa Raul ayaa gebi ahaanba kooxda Real Madrid isaga tegay. Sacuudi Arabiyana waxaa aada looga xiiseynayaa Bruno Fernandes oo Manchester United ka tirsan. Raphinha qandaraaskiisii kooxda Barcelona uu kordhiyey. Ruud van Nistelrooyna waxa uu ka tegi doonaa Leicester City. Sheekooyinka la xiriira suuqa iyo kooxahan sidoo kale soo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreeyey muuqaalkayga uu kaa hor imaanayana, waxaan kaa codsanayaa bal inaad subscribe ii saartay channelka. Saaxiibo hore ila jooga haddii aad ka mid tihiinna, muuqaalka like iyo share usii dha saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo wararkeena ciyaaraha ee caawa. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa soo bandhigi doonta tababarahooda cusub ee Xabi Alonso maalinta Isniinta ee soo socota. Shabakada Marca ayaa kusoo waramaysa Xabi Alonso in lagu soo bandhigi doono garoonka Santiago Bernabeu, isagoo ah tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Carlo Ancelotti ayaa gebi ahaanba shaqada isaga tegi doono marka kulankiisa ugu dambeeya kooxda uu maamulo isbuuca soo socda, waxaana Isniinta lasoo bandhigi doonaa macalinka cusub ee kooxda hogaamin doona. Xabi Alonso ayaa heshiis 3 sanadooda wuxuu la meeldhigay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wuxuu ka imaanayaa kooxda Bayer Leverkusen ee Jarmalka ka dhisan, halkaasi oo laba xilli ciyaareed uu ku qaatay. Xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey oo mucjisooyin wata wuxuu ku guuleystay isagoon la garaacin horyaalka Jarmalka ee Bundesliga, iyadoo xilli ciyaareedkana kooxdiisu ay ka jajabtay, inkastoo kaalin sare uu ku dhamaystay. Real Madrid waxaa ka go-an inay dib u dhis xoogan samayso markay soo bandhigto Xabi Alonso, waxaana kooxda imaan doona ciyaartooy badan. Taa badelkeedana Luka Modric ayaa ku dhawaaqay gebi ahaanba inuu isaga tegi doono kooxda Real Madrid. Laacibka halyeyga ah ee kooxda nambarka 10aad u xirta ayaa la filayay in qandaraas cusub uu ku abaalmariyo madaxweyne Florentino Perez, laakiin doorkiisa kooxda, da'diisa oo korortay iyo dalabyo uu ka haysto kooxo waaweyn oo Sacuudiga iyo Maraykanka ka dhisan waxay keentay Luka Modric inuu gebi ahaanba soo gebagabeeyo waayo ciyaareedkiisii dheeraa ee kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Manchester United wararka la xiriira markaan eegana, waxay aqbaleen in lacag 60 milyan ah ay isaga fasixi doonaan Alejandro Garnacho oo garabka ka ciyaara. Majalada Telegraph ayaa ku waramaysa in laacibka reer Argentine uu hadda ka quustay kana niya jabay inuu mar kale xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Walaalka ciyaartooygan ahna wakiilkiisa ayaa sidoo kale si cad caradiisa u muujiyey kadib markii kulankii Europa League xalay 20 daqiiqa keliya ciyaartooygan la safay. Garnacho qudhiisa wuxuu sheegay in kulamadii hore loo adeegsan jiray si joogtaa wareegyadii hore ee tartanka Europa League, laakiin markii fiinaalka la isla soo gaaro wuxuu yidhi: "Waa la igu booday oo laima baahan, 20 daqiiq keliya la ciyaarsiiyey. Ma filayuu leeyahay inaan Manchester United guulo la samayn karo, sababtoo ah kooxdu xaaladii ugu xumeed ayay ku jirtaa, taasoo keenaysa inaan ka fikir," uu leeyahay, "mustaqbalkayga waxa dhici doona." Garnacho hadda fasaxuu geli doonaa, kadib fasaxaasina waxaa furmi doona suuqa xagaaga, markaasi oo uu wax badan ka fakiri doono kooxda uu dooran doono. Atletico Madrid ayaa hadda kooxda ugu cadcad ee xiddigan xiiseynaysa ka mid a. Napoli oo sidoo kale suuqii ugu dambeeyey aada loola xiriirinayay, waxaa suurtagala inay xiisahan dib u soo celiyaan. Shabakada Sky Sportina sidoo kale isla xaaladda Manchester United ayay kasoo waramaysaa, waxaana ay soo daabacday in Sacuudi Carabiya kooxda ka dhisan ee Al Hilaal ay soo bandhigtay xiise ay u qabaan kabtanka kooxda Manchester United Bruno Fernandes. Ciyaaryahanka caalamiga ah ee Bortuqiiska ayaa hadda muujinaya rabitaan ah inuu isaga tago Old Trafford kadib markii la shaaciyey in uusan ku qanacsanayn hanaanka kooxdu ay wax u wado. Waxay ku guuldaraysteen tartanka UEFA Europa League kama dambaystiisa, markaasi oo Tottenham Hotspur gool iyo waxba ay kaga qaadeen habeenkii xalay. Al Hilaal ayaa dhowr jeer oo hore waxay muujisay xiisay u qabaan Bruno Fernandes oo khadka dhexe ka ciyaara. Manchester United ayaana waxaa ka go-an inay samayso isku day kasta oo laacibkan ay kusii ceshanayso, laakiin Sky Sport waxay leedahay Bruno Fernandes wuxuu go-aan ku gaaray kooxda inuu isaga tago. Cadaalad darada kubadda cagta balfiiri. Champions League waxaa ciyaaraysa koox ku dhammaysatay kaalinta 17aad, waana Tottenham Hotspur. Premier League kooxda 18 ku dhammaysatana iska daa inay horyaalka sii joogtee, Championshipka ayay u dhacday. Marka Champions League to Championship, kaalinta 17aad iyo kaalinta 18aad, waxaa mucjisadaasi samaysay kooxda Tottenham Hotspur oo habeenkii xalay iyagoo daciifnimo weyn ka sameeyey tartanka Premier League ku guuleystay UEFA Europa League, xilli ciyaareedka soo socdana si toosa tartankan iyagu kaga soo qeyb qaadan doona. Daawadayaal, dhinaca kalena wararka kooxda Barcelona markaan eego, Barcelona waxaa hadda markaasi la leeyahay waxay qandaraas cusub ka siixday ciyaartooyga Raphinha. Raphinha oo mustaqbalkiisa shaki badan uu ku jiray, waxaa hadda kooxda uu sii joogi doonaa ilaa iyo 2028. Warbixino soo baxaya waxay shaaca ka qaadayeen in kooxaha Sacuudiga ka dhisan laacibkan ay xiiseynayeen, laakiin hadda sii joogistiisa kooxdaaba aada loo dheereeyey. Waxaana warkan uu ka farxinayaa macalinka kooxda Barcelona Hansi Flick, kaasi oo shaki badan ka qabay siyaasashada ciyaartooygan qadka dhexe ama garabka weerarka isagu ka ciyaara. Real Madridna waxay soo dhammaystiri doontaa ciyaartooyga Mac Allister. Lacaga 100 milyan ah yeyse Liverpool dalbanaysa haddii uu baxayo khadkeeda dhexe. Real ma bixin karta qiimahan, taasi oo keenaysa sida Marca ay leedahay in dooqyo kale oo ka jaban ay raadiyaan. Sidoo kale Los Blancos waxay la hadashay wakiilka ciyaartooyga Mac Allister. Qorshahana waxaa wata tababare Xabi Alonso oo sidoo kale ka shaki qaba inay kooxdiisu qaadan karto Florian Wirtz oo qadka dhexe isna kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Real Madrid dagaal ayay kala kulmaysaa markay timaado saxiixa Wirtz oo Liverpool, Manchester City iyo Bayern Munchen ay ku dagaalamayaan. Dhanka kalena kooxda Chelsea waxay hadda soo bandhigtay lacag 50 milyan ah inay kusoo qaadanayso Joao Pedro oo weerarka ka ciyaara kooxda Brighton and Hove Albion. Naadiga London ka dhisan ee The Blues ayaa hadda rabtay inay xoojiso dooqa weerarkeeda, iyadoo Nicolas Jackson iyo Christopher Nkunku aysan ahayn dooqyo weerar ku filan kooxda Maresca uu hogaamiyo. Sidaasi darteed Pedro oo weerarka ka ciyaara ayay hadda rabaan inay kooxda Brighton kasoo qaataan. Lacag 50 milyana ayaa hadda lagu qiimeeyey xidigan. Chelsea ayaana diyaar u ah lacagtaasi inay miis ka saarto si ay qayb kaga dhigto qorshaha ciyaartooygan kooxda uu ku imaanayo. Arsenalna saacadihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanaya doondoonistooda la xiriirta Rodrigo oo garabka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wiilka yar ee reer Brazil ayaa isku dhac badan waxaa u dhexeeya isaga iyo maamulka kooxda Real Madrid iyo xitaa ciyaartooyda kooxda koobaad ee Los Blancos. Waxay isku dhacsan yihiin Mbappe, Vini, Jude Bellingham iyo xitaa madaxweyne Florentino Perez. Ninkan booskiisa rasmiga ah liima ciyaarsiiyuu leeyahay, taasi oo keentay in xilli ciyaareed adag oo qaab daro badan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu la qaato. Wuxuu diyaar u yahay inuu baxo, iyadoo la leeyahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal ayuu ku biiri karaa. War degdegana wuxuu leeyahay Raul ayaa isaga tegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kas yeelo kooxda labaad ayuu ninkan wuxuu u ahaa macalin. Wuxuu rabaa inuu helo koox isagu uu u madax bannaan yahay oo heerka koowaad ciyaaraysa ama koox weyn inuu macalin u noqdo. Wuxuu rajo ka lahaa shaqada kooxda Carlo Ancelotti uu baneeyey Real Madrid ee dooqa koowaad ama kooxda eeda in loo soo dalacsiiyo, laakiin imaatinka Xabi Alonso waxay u rumaysay ninkan inuusan door ku yeelan karin kooxda koowaad ee Real Madrid. Sidaas darteed marka Raul, halyeygii weynaa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, wuxuu isaga tegay kooxda, waxaana uu raadsan doonaa dooqyo kale iyo meel kale oo uu shaqo ka qaban karo. Saacadihii lasoo dhaafana waxaa xoogeysanaya wararka kooxda Manchester United la xiriirinaya tababaraha kooxda Inter Milan ee Simone Inzaghi. Ruben Amorim, macalinka reer Portugal, ayaa wejigabax kala kulmay xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay kooxda oo 16 ka fadhiisatay horyaalka Premier League, sidoo kalena xalay ku guuldaraysatay tartanka UEFA Europa League markii kama dambaysta kooxda Tottenham Hotspur ay ku garaaceen. Simone Inzaghi oo hadda taagan fiinaalka tartanka Champions League oo Paris Saint-Germain uu ku wajihi doono, waxaa la leeyahay wuxuu noqon doonaa mid u dhaqaaqa Old Trafford ololaha soo socda si uu bedel ugu noqdo macalinka reer Portugal ee Ruben Amorim. War kaloo deg degana wuxuu leeyahay Arsenal waxay kula dagaalamaysaa Liverpool in ay markaasi soo qaataan xidiga Julian Alvarez oo Atletico Madrid ka tirsan. Warku wuxuu leeyahay wada hadallo ay isbuuca soo socda Arsenal la bilaabi doonaan ciyaartooyga caalamiga ee Argentine. Caught Offside oo warkan aan ka soo xiganayana waxay xoojinaysaa Liverpool iyo Arsenal inay yihiin labada kooxood ee ku dagaalami doona ciyaartooygii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaartooygan tan iyo markii uu ku biiray kooxda La Liga ka dhisan ee Atletico Madrid saameyn gaar u yeeshay, sar u ka xoogan uu ka sameeyey kubadda cagta, taasi oo keentay in hadda kooxaha waaweyn ee Premier League ka dhisan ay damcaan laacibkan inay dib ugu soo celiyaan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Marka Arsenal haddii ay heshaa Julian Alvarez, dhibaatada weerarkaba waa ka bixi doonaan. Warbixinada kale ee suuqa aadka markaasi loo hadlayo, arrinta Luka Modric runtii aad u taaganoo waxaa saxaafadoo dhan ay hadalhaysaa ninkan iyo sida saameyn uu ugu lahaa kooxdan Real Madrid markii 15aad uu kula guuleystay. Madridista ninkan rasmi uu yahay, laakiin ugu dambeyn wuxuu ku dhawaaqay kooxda inuu isaga tegi doono. Wuxuu ciyaari doonaa ciyaartiisa ugu dambeysa 24-ka.
Bishan oo Sabtida ku beegan markaasi oo Santiago Bernabeu uu ku ciyaari doono, macsalaam weyna loo samayn doonaa. Waxaa halkaas lagu soo bandhigi doonaa koobkii ugu dambeeyey ee La Decima oo markii 15aad uu kula guuleystay Champions League kooxda Real Madrid. Rudiger oo ka hadlay bixitaanka ninkan wuxuu leeyahay: "Aad baad u mahadsan tahay Luketo, waxaad samaysay wax weliba, bilad kastaad ku guuleysatay, geesiga halkaanaa tahay, waan ku xusuusnaan doonaa mar kasta," ayuu leeyahay. Sidoo kalena qof kasta oo Madridesa ayaa ka naxay bixitaanka Luka Modric, waxaana dhammaan dadka Madrid ku midaysan ay leeyihiin ninkan waa in taalo loo dhisaa oo la xusuustaa, maadaama uu yahay mid ka mid a kuwii ugu weynaa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid soo maray. Xitaa waxaa fariin weyn soo diray Sergio Ramos oo leh: "Luka Modric, waxaan ku leeyahay macsalaamo Real Madrid, bandhigaagii waxnaa ma iloobi doono, saaxiib iyo walaal ii qaasa ayaad ahayd." Fariinta aaday u dheerayd runtii Sergio Ramos uu soo bandhigay, waxaana uu aad markaasi ugu nuuxnuuxsaday in Luka Modric uu ahaa mid ka mid a haliyadii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid soo maray. Real ayaa hadda markaasi waxay ka fikiraysaa magacaabista kabtankeeda cusub kadib bixitaanka Luka Modric. Dani Carvajal, Federico Valverde, Vinicius Jr iyo Thibaut Courtois ayaana noqon doona kabtanada cusub ee kooxda kadib bixitaanka Luka Modric, oo Dani Carvajal ayaa kabtanka koowaad noqon doona, Valverde kabtanka labaad, Vini kabtanka saddexaad, Courtoisna wuxuu noqon doonaa kabtanka saddexaad ee kooxda kubad, waa kabtanka afraad ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Nasiib wacan Luketo Luka Modric, waa yeelkii kooxda Real Madrid oo gebi ahaanba yiri mac salaamo garoonka Santiago Bernabeu. Waqtiyo wacan iyo xusuuso waaweyn ayuu ninkan kubadda cagta ku leeyahay. Waa nin iska jab yar, laakiin siduu u shaqeeyo kubadda cagta wax badan lagu xusuustay. Xitaa Cristiano Ronaldo wuxuu yidhi: "Aadaad u mahadsan tahay Luka Modric, kuma filna keliya qoraal inaan kuu mahad celiyo, waxaad ahayd nasiibkii ugu weynaa ee aan garoon la galuu leeyahay. Luca Toni ayaa sidoo kale isna wuxuu leeyahay: "Alla muxuu saaxiib gaara ii ahaa Luka Modric, wuu ilmayn doonaa markuu baxayo, laakiin lama iloobi doono." Real Madrid ayaa sidoo kale warkaasi si weyn u soo qortay. Luka Modric ayaa hadda saxaafadoo dhan ay ka hadlaysaa caawa oo meel kasta isagaa saaran. Fabrizio Romano ilaa iyo 10 boosti uu kasoo daabacay Luka Modric caawa waa haliyey u qalmay in sidaasi loo buunbuuniyo. Macsalaamo Luketo, laacibka Real Madrid oo ku dhawaaqay gebi ahaanba inuu kubadda cagta ama Real Madrid uu isaga tegi doono. Luka Modric waxa uu kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid 28 abaalmarin ama koob, iyadoo markaasi uu yahay ciyaartooyga ugu badan ee sidaasi ama inta ugu badan markaasi isagu koobab kooxdan la qaaday, waxaana ay yihiin koobabkan intooda ugu badan kuwa guud ahaan waqtigiisoo dhanba kooxda intuu ku sugnaa abaalmarinada uu ku guuleystay. Marka Luka Modric ma sahlana, waxaa lagu xusuustaa saddexleydii khadka dhexe Real Madrid, isaga iyo Casemiro iyo Toni Kroos. Real Madrid saddexdaas oo kale kubadda cagta amaysan dibba usoo mari doonina la leeyahay. Kama sheekeyn karo, muuqaal gaaran ka diyaarin doonaa iyo barnaamij gaara markay timaado xusuusta waayaha kubadda cagta Luka Modric, halyeyga weyn ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkaan maraan hadda kahor taariikhdiisa akhrinayay, wuxuu ahaa qaxooti wadankiisa Korowaadka dhib badan ka jiray, awoowihiisa hortiisa lagu dilay, isagu 7 bilood uu ku dhashay, ma ahan ma dhammaystirnayn la leeyahay, koriimadiisu aaday u xumeyd, laakiin ugu dambeyntii wuxuu noqday mid ka mid a kuwii ugu saameynta badnaa ee kubadda cagta soo maray. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha caawa iyo wararkeena habeenimo ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Waad ku mahadsantihiin la jaanqaadka iyo daawashada warbixinadeena ciyaaraha. Haddii aa la idmo muuqaalkan kan xiga inta ka horeysa, waa Xasan Iniesta oo idin leh nabadgelyo.